Adag tahay runtii qof Axmaar ah haddii inuu soo baxa oo shaksi ah uu imaado Gaalkacyo ama Muqdisho ama Kismaayo uu isaga noolaado, laakiin Oromada way u sahlan tahay. Waana sababtaas dadka inta badan Oromada oga hadlaan de waa cabsi dee oo jirta. Marka aad baa u mahadsantihin.
Profesorku muur buu galay. Ku soo Cabdiraxmaan oo adaa ka duwan dadka siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigo runtaa la isku sheeganayo Soomaaliya, iyadoo runta laga hadlayo, cadifada la iskugu riixeen, xaasinimada intaa xaggaa la iska dhigo, wixii horumar waddanka u fiican oo dhan gobolkii gaadha amba waddankii kamida amba maaragta qaybtii waqooyiga kamida hadday horumar ay gaadho, waa inaan iyo xaasidnimada iska dhaafo. Waxba aniga kaarkan haddaan soo qonayna Soomaali weyn iyo dhulkii Soomaaliyeed baa la qaadanayaayo, ictiraaf baa inii soo uray moogta. Anagu tagnay saaxiib, mar dhow anagaa noo shaqo doonanaysiin. Maarata 5 sannadood markaad deganaatiinna waxaan isiinana dhalasha Somaliland baan isiinana. Welibana haddaan wax dembiye frigaad iyo dhibaato aynu samayn, dhalashada saasaad ku qaadanaysiin. Annagaad noo shaqay doontiin mar dhow. Sida Carabta maaragtay baan khamiisyaska xidhanaynaa, shidaalkaygaanu soo saaranaa, badayadaas maaragtay kalluunkaasa maaragtay ayaanu iibsanaynaa. Ya ictiraafkaygana waa san ku saaran yahay. Marka waxba aan naga xumaanina. 12 sano ayaa walaalayaal, walaalayaal, kaarka walaaltinimadaan hoqayn oo dad baanu baad siinayni oo lahayn walaal adduunka inaan loo arko meesha keliya dimuqraadinimadu ka jirto, nabadgelyadu ka jirto, aad banaanka seexan kartid, oon adduunka waxaan ka dhaadhicinayna anagoona lalaynay macal anagoo xoolahaygii baad ku bixinayna sidaan ictiraaf u helno oona la yidhaaho waddan keliya. Waana samicad waan ku samaysanay, laakiin maxaa dhacay? Samicaddii baa la waana la wiiqay, nabadgelyadeedii baa la wiiqay. Ninkii aniga waxay igu darsaday na xoog kuma tagin. Anigu meeshaas hadda Soomaalida dhinaca ay la degtaa xoog maan ku tagin, siyaasad baan ku tagay. Muxuu inan Rayaale markuu joogay baa lagu aaday, waxbaa lagu heshiiyey, odayaal iska gar waaweyn waxba ka galeen ba. Iminkana baddaydii baa la leeyahay Soomaali baanu nahayoo baddaadii waxba kama qabsan kartid. Sooditii dib war baanu waan ka qabsaday inigoo kasoo horjeeda aan dhistay oo maanta ay tahay West Africa dekadaha ugu weyn adduunka ugu weyn ee tahay, oo maanta lagu soo hirgaranayo oo maaragtay Maraykankii soo degay laamiga dayax gacmeedka markuu cirka aado.
Cabdiraxmaan, odaa ku watay DP World, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa kuu saxiixay mise kuma saxiixin?
Xasan Cali Sheekh baa saxeexay, dayo kale yaa saxeexay.
Ugu marka mar walba Soomaaliya ku xiran tahay.
Haa, Soomaaliya waan ku xidhanay ilaan kala baxno. Tanna isagaa saxeexay hadda. Maxaad indhaha iskaga qaadaysa?
Beena ka
Laakiin Cabdiraxmaanow,
Tan adigu sawir baad aragtay baani la tusay saddex madaxweyne oo miiska iyo ra-iisul wasaarihii gudaha oo wax kala saxeexanaya adduunka mayna la tusay. Saddexdii madaxweyne ag fadhiya. Kabacdi maxaa ku xigay? Safar Etoobiya ku xigay. Ninka aqliga miyaad laadiin mise waa sindhaad iska soo diraysa? Waxaan waa la kala seexday. Waxba dhigir hurdalaan iyo nagu dhiciniyo seexda. Hurdalaan bay nagu dhacday sidan 40 cishe iska kala seexda.
Laakiin Cabdiraxmaanow, arrinta hadda hadday ahaan lahayd Maraykanka oo kale oo contractigaas kaa saxiixday, Soomaalida waxaad dhihi lahayd way iga masiireen. Laakiin Etoobiya oo gaajo ah oo dhimanaysa oo iyadiiba nafteedii la yaaban, cid kaaga maseeraysa ma jirta.
Waday dhegeyso waaye, intaanka Etoobiya adduunka maxaa lagu hadda adduunka dadka ugu lacagta badan ee soo baxaya ee adduunka qabsan doono carmaad garanaysaa? Welibana waan ku sheegay, Aasiya ku jirtaa. Dadka ugu taajirsan noqonaya adduunka waa Hindiya. Hindiya ma lacag bay leedahay? Waxa adduunka maanta lagu xisaabtama waa dadka, because hal telecom aad furatid imise qof baa furanaysa?
Deniyo, nin walbo Habar Awal afar naag waad badanaysaan.
weyn,
Marka dee tiro badan baa yeelanaysaan. Wax weyn ma aha niyo tirada niyo waad badan kartaa.
Tiradu saaxiib Adduunka tira lagu kala xisaabtamaa, saa loo kala badan yahay ba loo kala lacag badan yahay. Maxaa kaasi adiga niyo hal shay anigu haddaan dukaanka soo dhigo oo 1 milyan iga iibsato, 100 milyan haddii iga iibsato, imise lacag helaya? Adiga nin waalan baaba tahayba, adduunka uma ogdi sida wax loo kala xisaabtamo. Taa ka baxnayo hadda.
Niyo waxaa fiirisaa wadamada hadda Norway oo kale waa 5 milyan, 6 milyan wey. Denmark waa 4 milyan wey. Dee nolol fiicanna way ku nool yihiin niyo maaragtay tirada
Norway shidaal bay leedahay.
Adigaba shidaal baa leedahay dee niyo soo saara niyo shidaalka.
Dee shidaalka soo aad ii xaasidaya walaal, adaa ii xaasidayan soo saaran lahaa mar hore.
Soomaalida oo dhan baan soo saaranaya shidaalka Soomaali.
Mise adiga aad ii xaasidaya? Aniga meeshii aan shidaalka ka soo saaran lahaa soodigan adigu ii xaasidaya.
Dowladahan idin wada gumaysanayo, idin gumaynayaana ogolayn in lasoo saaro. Soomaalidu ma diidan in shidaal lasoo saaro. Midda kale, Itoobiyaanku waa badan yihiin. Markay bataan haddana waa gaajo wey. Aduu nima
Shidaalka berigii la sahadiyey Soomaaliya laga helay, ninkii aasay saa taariikhda nin siyaasi waddanka haysa baa aasay oo la yiri lacag iska qaado oo waxaana aas baa la yiri, ummadaada gaajo ku dil baa la yiri, waxaana aas a soo saaranay berigaasay haddii inuu soo saaro.
Marka la yidhaahdo Dee sidii unbaa socota dee, ilaa hadda sidii unbaa socota, laakiin dee kuwan hadda Ethiopia marka badda haddii la siiyo hadda badda haddii la siiyo, ma shidaal bay soo saari?
waddanka Soomaalida Iyo Carabtu ku tiro
Waa su'aal isweydiin u baahan ilaa
hadda dhulka Soomaalida oo dhan wala aasan yahay, balkoo la wala helay oo diyaarsan, qafka waxa lagaga wala dhuftay tuulku xidho baa la yiri, xidhaa la yiri, waxaa anaga.
Cabdiraxmaanow, hal su'aal keliya ku weydiina adaa ku watay, cafwan. Waxaan u malaynayaa inaad soo akhrisay juqrafiga badda Soomaaliya iyo Berbera iyo Somaliland haddaa sheegaysid. Waxa u dhexeeya, let's say for example, Berbera marka laga tago oo maxaa la dhahaa, waddan state walba waxaa loo tiriyaa horta inuu xaq u leeyahay 200, 253 kilo, 253 yeah, miles access inuu u leeyahay. Marka laga soo tago Baxrayn laga soo tago.
Ah, ilaa badweynta de.
Ha, ilaa wuxuu leeyahay 12 mile buu leeyahay. Let's say Berbero kale iyo Saylac oo kale, sidaa ognahay waxay ku yaalaan koonay ku yaalaan, waa sea, kind of like a sea way.
Adu ma tagta dhulka? Adigu ma tagta?
Ha, ama waxba kaaga sheegaya oo ku weydiinaya.
Ma baad ka aragtay? Ma baad ka aragtay? Maad tagta adigu?
Hadduu su-aashan kusoo wada dhegeyso adaan kusii rabaabe. Okay, marka laga saaro 12 mile laga saaro Berbera xeebteeda, 12 mile laga saaro 250, 253 mileska waa Gulf of Aden. Muqdisho agteeda waxaa ka martaa 83, 86 mile away. Haddii Saylac laga soo tiriyana, Boosaaso wuxuu ka maraa 43 mile away wey. Marka xaggee rabtaa in dadkan maraakiibta wata, intee rabtaa inaad dejisid? Ilaa baddii exerciseki Soomaaliya baa iska lehe oo soo gelaya sida saxda. Soomaaliya baddeeda ilaa Gulf marka laga soo tago, awood waxay u yeelatay hadda marka laga doodayay United Nations.
Anaa kuu sheegaya.
United Nationka awood waxay u yeelatay inay xirto
Biyaha beriga soo gelinaya.
Su'aashaan ku siinaya.
Badda soo gelinaya dhulka.
Meeda su'aashaan ku May su'aashaan ku siinaya.
Kusoo xidhanaa.
No, no, Somaliland maritime law waa kii Ingiriiska, soo fiiriya.
Ika marka
Yaman Ingiriiskaa la dhigtay xadka, ma garan.
Ika su-aashaan ku siinaya. Su-aasha waxay tahay, Soomaaliya access waxay u leedahay 253 miles access bay u leedahay. Awood waxay u leedahay inay ka xirto maxaa la Kenya iyo Zambia xataa. Waa dhegeysanaysaa umaleyna. 12 mile baa laga baryay Soomaaliya inay furto route-ka oo loo galo Red Ocean, Gulf of Aden loo galo. Marka xaggee idinka rabtaa inay dejisaan? Xaggee rabtaa maraakiibta soo socoto? Intee rabtaa inay geysaan? Waa ka baxay.
Cabdiraxmaan, maad ka jawaabi su-aasha? Ma garanaysaa maritime lawga iyo Somaliland see u shaqeyso?
Ha, saaxiib, anigu waxaan aqaan
Xadka badda Somaliland Soomaaliya la mid maaha.
anigu dadka waaweyn baan aqaanaa. Dhulkan qodaya, biyaha badda soo gelinaya.
Xagga Somaliland Ingiriiskaa dhigayba, waa sababta aan weligeed xagga Somaliland aan badda la isugu qabsan, laakiin xagga Kenya waa la isku qabsan jiray mar kasta, ma garat? Xadkan Ingiriiskaa dhigay iyo Faransiiska iyo Jabuuti way cayiman tahay ilaa dhinaca kale, afarta dhinacba waa cayiman tahay, ma garat?
Iskumaba khaldami karaan.
Hadda Soomaaliya siduun bay ku qaadatay. Marka Soomaaliya lagu biiray, kii Ingiriiskun bay qaadatay oo Siyaad Barre ansixiyey, ma garat? Marka intaasoo inta meel ay leedahay, maxaa la dhahdaa, Red Seaga ay geli karto oo Soomaaliya imika Soomaaliya u record garaysanta adduunka, laakiin waa kii Somaliland hore un, ma garat? Mid cusub maaha oo da Yeman lagala heshiiye. Wadamadu waa inuu ku heshiiyaan, maogta, inta badda maxaa la dhahdaa, wadanka wadanku badda soo geli karo iyo inta noqonaysa international, maxaa la dhahdaa, waterka. Waan ka baxay.
Garxajiso, su-aashiina fahantaa ku malaynaya. Marka laga soo baxa Berbero oo la rabo in la aado kale Dubai la aado, mostly waa in la maraa route-ka Soomaaliya.
Haye.
Haddee maanta Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go'do, lacalla haddee tiraahdo Soomaaliya.
Route-ka Soomaaliya maxaa ka wadaa? Ilaa meesha dhan hadda Soomaaliya ku register
Burka wada kusoo geli xitaa.
Horta isfahanno, badda dhan xitaa Somaliland adduunka waxay ku register garaysan tahay hadda Soomaaliya.
Koonay ku yeelaan koono Ethiopia badkaa ma xigta xagga dhankaa soo aadid, waa dhankan wey, waa Gulf of Aden wey. Google gareed, fiiri, akhri Virginia.
Haye, Gulf of Aden maxaa Soomaaliya keenay markaas? Waa Somaliland. Gulf of Aden Soomaaliya xadba lama laha de.
Wadan walbana wuxuu xaq u leeyahay 253 mile inuu access u yeesho. Adiga 253 markii Berbere laga bilaabo Muqdisho buu gelayaa waan ku 83, 86 mile away.
Garxajiso, Garxajiso, dooda meeshaan joognay, meeshaan taagnana haddaan jooga aniga Soomaaliya iyo Somaliland baa hadda isku haysana badii, saasaan rabnaa. Wow, ictiraafka.
Isfahanno, raalliga soo gelaya.
Yeah, nice, nice. Hadda meeshaan rabnaa taagan.
Cabdiraxmaan, xitaa issue kalaa soo gelaya. Miyaa og tihiin inay xadka Somaliland, bal maapka Soomaaliya soo qaado walaalayaal, intaas aan idin yar
Waxa Soomaaliya soo galoo dhan baa annaguna soo hormaraanbe.
Bal horta ma waxaad ogaataa wax kale? Maapka Soomaaliya soo qaada, maapka Soomaaliya oo isku dhan sevenka soo qaada, Somaliland iyo xadka Ethiopia u dhexeeya fiiriya, waa khad adag.
Ilaa Malayga.
Macni waxa weeyaan waa demarcated, waxa weeyaan waa la hubiyey xadkaas. Xadka Soomaaliya u fiirsada, waa dashes, waa dhibco. Macni waxa weeyaan dowladda Soomaaliya haddii awood yeelato, xadkaasi United Nationka si fiican uguma register garaysmaan, la iskumana raacin, waa lagu toodurki karaa, annaguna waan ku durki karnaa, ma garatay? Xagga Somaliland eega, way adag tahay, lagama gudbi karo, sababtoo ah Ingiriiskiibaa sidaa nagaga tegey, isagoo demarcated ah oo na khiyaameeyey oo xadkii dhigay ayuu naga baxay, ma garatay? Laakiin xagga kale Ethiopia waa soo durugtay, waa lagu durkay. Waa sababta baddan waa la mid xagga Somaliland. Micni Somaliland waxaan odhan karaa Ingiriiska daberi waa khiyaameeyey, waa dhulki dhul badan buu ka jaray. Uu xitaa markuu sii baxayay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, masaaf 56 iyo 4 sano ka hor, Wajaale ayuu xadka usoo dhaweeyey. Waa sabab dadku ay Somaliland degani oo dee dad cid kasta le, Isaaqii, Dhulbahantii, Daraawiish, dadkii oo dhan kaceen ay Soomaaliya u aadeen bay ahayd. Markuu sii baxayay dhul badan buu dhulka Jigjiga ka sokeeya, dhulka hawdka oo dhan buu hoodle, xadku hadda uu maraa. Markii ugu dambeysay dhulka kolba in buu bixinaya, ma garat? Markaas hadda soo xagga meesha Somaliland ah bal soo fiiriya, xadka Ethiopia waa adag yahay, khad baa ku yaala, micnaa khadka u dhexeeya wadamada waaweyn oo dhan. Xagga Soomaaliya bal dhinaca Gaalkacyo kasoo eega, hoos socda ilaa Muqdisho, waa dhibco dhibco. Micnaheedu waxa weeya waa la durkin karaa xadka. Waa sababta uu Siyaad Barre ugu haystay maxaa la idhahdaa qoladan Ethiopiaanka. Ilaa haddana demarcated maaha, waa lagu murmi karaa, waan ku qabsan karnaa dhulkaas oo dhan. Waan idin salaamaya.
Haa, Samsamay, soo dhawow, ku soco.